Wasaaradda deegaanka Puntland waxa ay kulan wacyigelin ah u qabatay haween isaga kala yimid deegaanada gobolka Karkaar, xilli wacyigelintaasi ay ku aadan tahay dhanka deegaanka. Warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Tababarkan lagu qabtay Hotel Mbay ee magaalada Qardho, loogana hadlay sidii looga tashan lahaa ilaalinta deegaanka loona sameyn lahaa wacyigelin ku aadan ilaalintiisa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada haweenka gobolka ee degmada, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda deegaanka iyo hay-adda Care International, maamulka dowladda hoose degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee wasaaradda deegaanka Cabdiqani Xayir iyo isduwaha wasaaradda Maxamed Muuse, waxayna sheegeen in muhiimadda tababarkani uu yahay tashi iyo aqoon iswadaarsi lagu horumarinayo deegaanka.
Wasaaradda deegaanka oo dadaalo fara badan waayadatan dambe arrimaha deegaanka lagu horumarinayo, dadkana lagu xasuusinayo sidii aynu uga bixin lahayn dhibaatooyinka iyo burburka haysta deegaankeenna oo innaga aadanaha ah aynu u geysano cimilada isbedelaysa, abaaraha soo noqnoqda, waxyaalaha oo idil. Waxaan haddana doonaynaa oo kale oo noogu jira barnaamijka in maskaxda dadkaba waxa ku jira waxyaalaha aqoonta idinka idinku jirta inaad hadhow wixii aqoona oo dheeraada aan idinka idinka helnana waa rabnaa, sababta oo jirta dadku dhibaatada iyaga ay soo daristo baa xalalkeedana hela.
Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday kulamo wacyigelin iyo wadatashi isugu jira oo ay isugu keentay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Waxay sidaasoo kale gobolada iyo degmooyinka ugu tegaysay kulamo noocan oo kale ah oo wadatashi ah, looguna talagalay dadka bulshada reer Puntland sidii ay si cuf iyo miisaan looga qeyb qaadan lahaayeen shaqada wasaaraddu hayse ku saabsan ilaalinta, badbaadinta, xanaaneynta iyo horumarinta deegaanka. Marka halkan maanta waxaan isugu nimid in aan ka wada hadalno, marka hore annagu aan idinka warbixino wasaaradda iyo shaqada ay hayso ayadoo kaashanaysa hay-adaha saaxiibka la ah, dabadeedna idinka waxay qabtaan iyo sidaa u shaqeyno, dabadeedna dhibaatooyinka deegaanka jira idinka warbixino, idinkuna aa fikrad ku darsataan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa isna dhankiisa sheegay in tababarkani uu yahay mid muhiim u ah bulshada.
Ka maamul ahaan haweenku wax badan bay nagala shaqeeyaan, wax badan bayna naga caawiyaan arrimaha deegaanka iyo wixii ku tacalluqaba. Arrintaa iyadaa way ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan leeyahay howlka Madaale weli waa hoogadii, hawshii iyadoo laba jibaaran ayaa laydinka baahan yahay. Meeshana waxa la isugu keenkeenay maaha in cashir ama wax laydinku akhriye, wax laydinku bare, waa khibradda iyo waayo aragnimada aad leedihiin in la mideeyo, laydinka aadna uga tagtaan ummadda inteeda kale, kuna wacyigelisaan guryihiina aad kula laabataan bulshada.
Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Care Puntland ayaa isna dhankiisa sheegay in tababarkani ay horey uga soo qabteen deegaano kale, iminkana ay u qorshaysan yihiin inay u qabtaan bulshada qaybeeda kala gedisan si loo ilaaliyo deegaanka.
Waxa halkan laisugu yimi waa wacyigelin, in dadka lagu wacyigeliyo deegaanka. Deegaankana waa la yaqaanaa muhiimadda uu inoo leeyahay iyo abaarta hadda dalka ka jirta. Dadku intiina keliya maaha, waxaa loogu talagalay inaad khibraddiina sii gudbisaan. Waxaa matalaysaan haweenkii kale oo guryahooda jooga ama howlahoodii kale sii wata. Care iyo wasaaradda wax badan waxay wax ku bixiyeen in hadday noqon lahayd deegaanka xumaaday oo uu ka dhacay xaalufka, bal dib looga shaqeeyo oo loo soo nooleeyo, iyo in dadka aragtidooda la xiriirta deegaanka wax laga bedelo oo wacyigelin badan ay qaataan. Taasna wax miro badan ayay dhashay sidaan is leenahay, iyadii bayna qayb ka tahay. Haweenku waa door muhiima oo ka tirsan bulshada.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay tababarka ayaa xusay inay diyaar u yihiin ilaalinta deegaanka, mar walbana ay garab taagan yihiin wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha kala shaqeeya ilaalinta deegaanka oo ay Care International ka mid tahay. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.